Carcarkii wax lagu waday ma yara ma dareena inay in yara hiitis jiro? Haa. Ma la saxi doonaa? Haa. Dowladda dad la dowladoodu u qabsoonto oo maxaan ku rahdaa istashi bulshaynu ku samaysanay, dowladana Ilaahay inoogu sameeye, dowladeenu ma tahay mid noo fadhiisanayso, nala hadlaysa? Waa haa. Marka inaadeer macaan, maanta waxay taagan tahay inaynu hore u soconno, maamulkeenna aynu garbaha qabanno, wixii khaldan aynu saxno. Reer reer iyo qabiil baa yimi, reer reer iyo qabiil meesha ina dhisay.
Fiiri, Khaatuma, fiiri first.
Dee aan la hadlay abwaanka wiilkiisa.
Khaatuma first. Anaa kuu sheegay, Khaatuma first. Haddaa isku sheegin waxse wax u sixi. Adaa dhahay qarin hoos u dhig.
Ee hadda Sooniga u sheegaya hadda.
Adis adi dhahay hoos u dhig, goorma haddii hoos u dhig, goor wax saxi.
No, waan u sheegay isagaan hadda. Wiilku waxba weydiiya, wixii baan u sharaxayaa isug saaraay. Inaadeer, qabiil iyo reer sow maaha. Horta carab iyo labadiisa daanba isugu dhow, waa ka isku dhaca. Inagoo maamulkeenna aad og tahay hubka waddanka yaala iyo system aynu samaynayno baad sheegaysaaye, wadamadan aynu joogno ee qurbaha aanu joogno oo baaskooladba ugu yaray aanan lagu arki karin, qofka watana uu xabsi yahay, ayaa waxa ka dhaca qaraxyo, waxa ka dhaca dilal, mid mindi iyo mid maxaa la dhahaa toogasho ahba, dow iyo mukhaadaraad ay dowladdu bursanayso, eeye iyo bahalo ursanayo, hay haate kasoo ursanayo loo sameeyey ayay wax ka dhacaan. Marka mandaqadeena iyo waddankeenna wax waa dhacayaan, laakiin see looga gudbayaa? Gacmaha mays haysanaa? Ma gudbi karnaa? Weeye muhiimaddu. Haddaynu niraahno waxbaa dhacayey, hayooy, ma waxbaynu saxnay mise waxbaynu khaladnay? Waxbaynu khaladnay. Cadowgeennaa jooga TikTok, wayna dhegaysanayaan. Day kuwii baa inoo taalla. Waxaa la rabaa dalkii dadka jooga, saraakiishiina dowladda, inay la fadhiistaan miiska dowladda, ay dhahaan: "Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, saas iyo saas baa dhacday, maxaad jawaab u haysaa?" Waa intaas. Marka innagana maxaa lanaga rabaa? Bulshadeenana maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynu dhalinyarteena waanino, niraahno: "Ilma adeerayaal, gacmaha isqabsada." Reer reer meeshay ina dhigtay waynu ogna, waa tii dhulkeena disputed area gelisay inagoo nool oo xaadira oo adduunka saaran. Marka inaadeer macaan, hore inoo wada. Raggiina dhalinyarta ah oo ciidamada ahna sharaf iyo karaama idiin haynaa. Inaadeer macaan, waxaynu u dhimanay ood u dhimateen oo raggeen u godgaleenna ballan hoos mari mayso, kor bay Khaatuma ahaanaysaa. Meeshaynu maanta maraynana dad baa 30 sano gaari waayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin waa inaynu dhahno. Inaadeer qalbiyow, horena inoo wada. Canaan ma tahay? WhatsApp baynu isku canaananaynaa. Anaa hadda idinle biri baa idin leeyahay. TikTok haddaan hadda halkaas soo fadhiisto, Firdhiyo kasoo xidho, Dhulbahantoo dhan kasoo xidho, dowladayda iyo ciidankayga kasoo xidho, maxay iga caawinaysaa? Hal shay bay iga caawinaysaa. Waxay iga caawinaysaa inaan jilicsanahay, inaanan waxba qabsan, inaan iin leeyahay, inaan cadowgayga dareensiiyo oo inta lay duubto biritolo idinka meeg laydinkugu qaato bay iga caawinaysaa. Wax kale iga caawinayso male, lianna meeshan garaadna ma fadhiyo, Firdhiyana ma fadhiyo, dowladaydiina ma fadhido, ciidankaygiina ma wada fadhiyo, sarkaaladeydiina ma fadhiyaan. Islaan ilmaheedii daba ordaysa oo bambar gacanta ku wadata, gacanna cunug afta ugu guraysa, ay cuntada afka ugu guraysa, marna muud gelaysa, marna kasoo baxaysa, iyo wiil yaroo tallaagada madaxa ugu jiro qurbaha jooga baa jooga, oon dhimanin, oon dhaawacmin, oo walaalkiis ku dhiman, oo adeerkiis ku dhiman, oo isaga iyo intii la dhashayba ay qurbaha fadhiyaan, ilmihiisiina u yaryar yihiinoo aroortii iskuul intuu kala geysto mayg halkaa iska soo qabsada, oon dhibaato arkin baa jooga. Laakiin anigu yaan la hadlayaa? Ragga furinta ii fadhiya, dhaxanta ii fadhiya, ii fadhiya, afriska iyo abeesada ii ag fadhiya baan la hadlayaa. Raggaasna xaggaan kula hadlayaa? WhatsApp baan kula hadlayaa, diyaarad baan u raacayaa. Madaxweynaha iyo maxaan ku irahdaa iyo saraakiisha iyagaa iiga dhow oo maamulkii miiska la fadhiisanaya. Marka inaadeer macaan, isku tashi baynu tan ku gaadhnay, gacmaha inaynu isqabsanaynu ku gaadhnay, inaynu reer hebel iyo reer garaad hebel iyo reer jinni garaad iyo reer Saleebaan garaad aynu halkaa iska dhignay oo SSC Khaatumo aynu nahay, oo aynu ka orodnay magacii reerkeenna, aynu ka orodnay ayaynu ku gaadhnay taas. Inaadeer macaan, horena inoo wad. Wixii dhacayna shaydaan ha loo daayo. Beri toole waxa dhici doonana inaynu ka tashanno weeye muhiimaddu. Inaadeer qalbiyow, qalbigaan idinku ognay. We love you guys.
Wiilashiida inoo jooga kulligiin, we love you. Gabadhan Sahara u imaada, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin taagannahay. Inaadeer macaan, labada gacmood baan idinku salaamaynaa. Waxa qalbigeenaad ku jirtaan, qalbigeenna ilmahayga saan u jeclaan, wallaahi u jeclay ragga jiida ii fadhiya oo ii dhimanayo, ii dhigbaxayo, ii dadaalayo oo calankaa sharaftiisii cirdigeenna haya. Waanu idin jecelnay. Ilaahay ha idin garab galo, cadowgana Ilaahay ha jabiyo. Inaadeer macaan, dhoocil yar iyo waxaasna gabdhihii gacmaha kululaabaa u jooga, caawaba guri bay ku xidhan tahay. Waxaas kor uga baxa. Waana idin salaamaya, inaadeer macaan.
Cadood, soo dhawood.
Iyar ma kusoo noqdaa inaad?
Baan u dhawaa.
Cadood ma siiya marka ma kusoo siiyaa wala haliig haliig cadood.
Haalig.
Qaado halig.
Waad salaamay inaadeer mar labaad.
Cadooda siiya walaalo mar in yar yar cadooda siiya kuu soo celinaya.
Haddada ilmada reelow, horta waa idin salaamayaa. Wax wanaagsan baad ka hadlaysaan dhammaantiin. Waxa aan xaqiiqadeena waxay tahay, dhegeysta, waxaa weeye garaadadeenna inoogu sharaf weyn bulshadeenna. Garaadadeenna kuwa Hawd joogay, kuwa Laascanood ku sugnaa, kuwa Garowe joogay, kuwa qurbaha joogay, intaasay ahaayeen, soo maha? Maxaa mideeyey bulshadeena? Taliyayaasheena maanta ciidanka majoritygo Somaliland bay ku jireen, ka mid ahaayeen. Maanta ciidanka maanta inoo fadhiya furimaha majoritygiisu waxa weeye Somalilander buu ahaa, qaar Puntlander buu ahaa. Ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidankii la odhan jiray Ina Falaalug yaa kaloo soo raacay? Bal ii sheega. Ciidankii Buhoodle isagu xitaa laftigiisu meelo kale uu mushaarada ka qaadan jiray, waad ogtiin idinkuba. Wax maxaan ku dhahay ka madax bannaan maamullo kale way yaraayeen. Marka ujeeddada ina midaysay ee halkan isugu keentay maxay ahayd? Waa ujeeddadii dhallinyarteenna shafka xabadda u dhigatay, gabdhaheenii la toogtay, wiilasheenii maxaan ku dhahda laga iyagoo calanka saaraya lasoo la dilay, iyagoo dhagax tuuraya la dilay, iyagoo daweynaya maxaan ku dhahda dhaawacii xabadda lala dhacayay. Waxa ina mideeyey maxaan ku dhahda madax dhaqameedkeeni isu keenay, siyaasiyiinteenii maxaan ku dhahda Somaliland xisbiyada kulahayd ay usoo wada baxeen, aqoon-yahankeeni u yimi, garaadadeeni maqnaa u yimaadeen, madaxweynaheeni u yimi. Waxaan oo dhan waxaan ku dhisanay waxa weye waa dhiigga carruurteena. Kaasaa muhiima, ogaada. Meesha aan qofka wax kala difaaca ama arrin kala difaaca waxa weeye waa arrintiisu waa failure. Waxa weeye waxayna midayn karaa aynu ku midownay ina sharafteeni soo celiyey waxa weeyaan waan sharafta aan leenahay waa shacabkeenna, grassrootkeenna weeye, waa shacabka bulshadeenna dhiigooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda. Maalintii taa la helay ayaad sharaf yeelateen, ayaad wax qabateen, ayaa cududiinu muuqatay, ayaa madax dhaqameedkeenii sharaf yeesheen, golo istaageen, ayaa maxaan ku dhahday ciidankiinii magaranaysa muuqday. Maalintaasaad cadow jebiseen. Marka arrinkaynu ilaalina ka ha noqdo. Marka taa laga soo gudbo, nidaam baynu samaynay, ciidankeenu waa samaysan yahay, wax aada u fara badan oo sharaf leh baan qabanay. In la ilaaliya loo baahan yahay waxaynu qabanay, in laga ilaaliyo inay gabidhacleeyaan, inay maxaan ku dhahdaa khalad galaan, inay arrimahaasoo dhan waa loo baahan yahay. Hadda waxa weeye wixii dhacay laga soo gudbay inaanu sheegno waxaasoo futureka inaanu ilaalinaa loo baahan yahay. Hadda gabadha mise wuxuu ahaa wiilkii hadda dhacay ee korneelka, waxa hadalka uu soo qaaday dhowr jeeraan korkaxaadsaday hore, waxa weeye khalad weeye in maxaan ku dhahdaa ciidamadeenii ay furinta ka soo baxaan oo Laascanood ay fadhiyaan afar ciidan oo afar reer ka mida oo maxaan ku dhahaa kala ilaalinaya, kuwo kala ilaalinayay iyo kuwo iyagu isdilayay iyo kuwo maxaan ku dhahdaa xanaaqay markii ay kuwaas ka soo baxeen furinta oo la keenay Laascanood ka soo xanaaqay ay ka gurmadaan Laascanood. Waxa weeyaan waa nidaamkeena ku khaldan, waa khalad, waa arrin aan unacceptable ah.
Oo aan dib in u dhacdo laga ay khalad tahay weeye. Arrinkaas mar horaan ka hadlay. Ciidanku hadduusan yeelan maxkamad ilaalisa ciidankan, waxa weeye waa ciidan reereed. Nin walbaba reerkiisu wuxuu leeyahay 100 qori iyo ka badan iyo intaasoo gaadhay ayuu saaran yahay. Wiil waliba qoriga uu haysto in adeerkii baa soo iibiyey, reerkooda iskale. Hadduu kuwo kale ay isku xanaaqaan, waxa weeye meeshuu furinta markuu doonuu ka bixi karaa. Haddaan maxkamad ciidan la helin oo militarigu aan goob qolo waliba goobtay ku jirto iyo distancekay ku jirto aan, maxaan ku rahdaa, uunan amar kaga bixin, amar uusan isagu intuu qoriga dhigo uusan magaalada ka soo adeegan isagoo shacaba, waxa weeyaan waa arrin khatar ku ah.
Fiiri Cadood, adaba Cadood, halkaas waa khalad. Halkaas in yiriisa maybe si kale kuugu sharxeen. Cadood, markay ciidanku tegayaan galayaan Laascaanood, waxaa jirta meel ay kasii dhigaan hubkooda, ay markaas kadib magaalada u gudbaan. Tan waa been. Laakiin inay ciidamada isku fadhiyaan, Garaad Jaamac Garaad Cali kala qaaday meelahooda furmadooda ku celiyey, inta way dhamaatay.
Waa run, waa run. May, may, may. Waa run, waa run.
Laakiin ma isug ciidan, laakiin hub waaweyn qaatay sidii 23gii oo la galay Laascaanood ma jiraan. Hubka waaweyn wuxuu ka imaan furumihiisa, sign buu gareeyaa.
May walaal.
Sug walaahi, tan waa way sign gareeyaan, kadib Laascaanood u gudbaan mise kadib ay soo adeegtaan.
Waa sax, waa sax, waa ku sax.
Without generaalkoodii, oh, without generaalkood permission siinayna ma jirto wax iska baxbaxa iska soo gelaya. Taasna way kaa khaldeen dadka kuu sheega.
Maya, maya, waa runtaa, waa runtaa.
Labadaas
Laakiin maalinkii dhaweyd waxaa dhacay in nimankii qaadka isku dilayey in ciidamo furintii laga soo saaray oo la yidhi labadan qolo kala dhex gala.
saxaya.
Way fahantay, Zera? Labada qolo ee maxaa ku
Way dhamaatay, laakiin Garaad Jaamac dhamay maaho.
Ha, dee waxaan rabaa inaanay dib u dhicin, ma ogtahay? Maaha anigu inaan
Cilmi algeyb ma nihin anaga. Eeg, meesha hub waaweyn baa yaalay, cilmi algeyb ma nihin anaga. Insha Allah
Ha, khalad inaan ka hadlayo maaha. Waxa weeye waa inay kuwan qaadka isku haystaa ciidankooda soo saari karin oo nidaam uu ilaaliyo. Waxa weeye furintii ciidan laga soo saarayna ay kuwan kale ilaaliyaan. Isaaq waxaasay isu geysteen. Ciidankan halkan jooga meeshan isku eeg, meel walba waxa Isaaq dhexdiisa waxa ka dhaca waa ognahay, we know it. Waxayna kaga qarsoon ma jiro. Gabadha, maxaa ku dhahdaa, ciidamada ay isku dileen Qorilugud, kuwii maxaa ku dhahdaa, oo kuwii waxaasoo dhan waan ognahay. Habeenadii ugu dambeeyay dhan dad bay iska dilayeen. Iyagana saas inoo ogyihiin. Meesha waa dadkan waa isu warhayaan. Eeg, ciidankeena waa xisaabiyeen in qayb xaggan Laascano soo jirto, qayb jirto, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhahdo Cerigaabo, qayb jirto bari. Meesha way ku talagaleen inay arrintan waa arrin coordination ay ahayd oo loogu talagalay in meeshan laga dulboodo, dad lasoo qaqabto.
Yani adi maxaa sugaysa? Marka horeba fiiri, markii hore waa la ogaa mistake yariis inay soo gudbeen, reerkan soo gudbi doonaan. Yani wax kale meesha ma fadhiyaan.
Ha, marka waxa weeye inaan ka taxadarno.
Laakiin Codoono maxay?